Gooja Cadde.
Gooja Cadde.
Gooja Cadde.
Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde. Daawada, ma ka mid tahay dadweynaha kala duwan ee sida weyn uu dhagahooga u qabsaday magaca Gooja Cadde? Haddaba waa kuma deegaanka sida weyn baraha bulshada iyo goobahaas bulshadu ay ku kulanto u qabsaday ee Gooja Cadde? Maxaase adigu, daawada, kala socotaa deegaankaasi? Waa deegaan dhaca waqooyiga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi ku yaala mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka qaranka Somaliland, waxaanay hoy u tahay ku dhowaad 15,000 oo ka mid a ciidanka qaranka. Saldhigan waxa uu hoos tagaa taliska aagga bari ee ciidanka qaranka oo uu taliye ka yahay Jenaraal Cali Barre Xuseen. Deegaankan ayaa ah dhul lamadegaana oo aanay wax bulsho ahi deganayn, taa beddelkeedana ay hoy u tahay ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland ee ku sugan deegaankaasi. Waxaa sababay in muddadaa yar uu magaca deegaanku uu ku fido dagaalo ka socday halkaasi magaalada Laasacaanood oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo welibana dad ay dowladdu ku sheegtay inay yahay nabadiid oo kasoo kala kicitimay Puntland iyo Al-Shabaab, waa sida ay dowladdu iyadu sheegtay. Sidoo kale waxaan ka maqnayn deegaankaasi oo saldhig u tahay ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland ee halkaasi ka dagaalamaya.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed.